Somaliland xornimadeedii tii baa laga dhigay reer baa ay hoos dhigeen siyaasiyiinta reer Somaliland. Waa madaxweyne, waa kan hada goor ku hadlaya, waayo dhe dadka u soo sheegay, isaga soo sheegay baa khaldanaa. Waan garanaya moogta oonaan waynu garanayno rag badan oo siyaasiyiin ay ku jiraan oo waxaan ka shaqaynay, laakiin siyaasigiina soo qaadanaya uu kula imanaya. Marka waxaa fiican in la fahmo
Calow, halkaa markaad marayso, SNM waaba la odhan karaa dad gaara bay u badnaayeen. Ka kaalay markii shirkan la galay ee uu soconayo intaasoo bilood, uu Berbera, Shiikh, Burco saldhigiisii noqday, markii ugu dambeysay ee gacanta la iswada saaray ee la yidhi haddaba dalkiisa uga tashanaa, ee dalkiisii looga tashanayey ee dib loogu dhisayey laysla gaadhay, wax alaalay waxa Somaliland ku noolay gaan ka gaan way joogeen. Halkaasaa waddo kaloo cusub oo la raacaya ka bilaabmaysa, waanay wada saxeexeen.
Dee maya, imika waxaa tiri
Marka halkay ka soo gelinayaan SNM?
Eeg, abi waxaa tiri reer baa u badnaa baa tiri. Eeg hadda, eeg, waa terminolojiga ay isticmaalayeen dadka kala qaybiya kelmadahaas waxay
Waa la odhan karaa baan kuuri, waa la odhan karaa baan kuuri, oo dadka inaga soo horjeedaa waxay odhan karaa, haa, aniga kama wado.
Me waxaan ku fahansan, laakiin inaad fahansiisid weeye ka kaa soo horjeeday dhulka kula leh. Anuuna raggan arrintan aan kala sheekaysan nama Dhulbaantaayo Samaroona Hargeysa waan kala dooday, way qaateen waxaan ka hadlayo. Eg, waxay ku fadhiday SNM dowladdii 26 June. Dad baa sheego idhahdaan, dhegeysta, siyaasiyiintiina waa tartan qaar idhahdaa SNM may doonayn dalkeena la soo noqoto amba inay gooyaan, wax kelmada khaldan ay idhahdaan. Waa qar siyaasiyiina weeyaan oo diidanaa Somaliland arrinteeda, waana soo badan tahay. Laakiin markaad ku idhahdasay ka sheegtid tiraahdaa war SNM waxay ku dhisnay 26 June, arrinteedii bay soo celinayeen, u dagaalamayeen, qofkii wax uu ku garaabaya. Eeg hadda, without 18 May, 26 June maanta bay soo noqoteen. Marka dadkii waxaad moodaa siyaasiyiintii naga dheereeyey innaga, oo dee waa kii noo sheegay odaygii Cali Jawhar maalin dhow ka hadlayey, uu lahaa warda anagu maan odhan waan goosano, waxaan la soo noqday buu yidhi dalkayga, waan soo noqday buu 26 June, waxaana sheegay waa khalad buu yidhi odaygii weynaa ee meesha fadhiyey weyn. Marka innaka dhibaatanaysa waxaa weye dadkii waxaa confusion baa la geshay. Marka taasi in laga saara wanaagsan oo la macneeyo.
21-kii nina seexo ku jiray.
Haa, u joogay wedi, haa, waa ka
Ha, xogayu, ha, 21-kii nina seexo ku jiray.
Yes, exactly. Weli si fiican buu uga hadlay odaygaasi, inaad dhegeystaa wanaagsan. Laakiin dadka badanka reer Somaliland baa dhibaatada waxaa weye wuxuu rabaa qof walba ra'yigiisa isagu. Eeg, waxna waa fact oo dal iyo dad iyo wax qoran weeyaan, waxna waxa weeyaan fact, waxna wax ra'yi. Eeg, imika ka soo qaad, waa kuwan African Unionku ay soo qorayaan. Aan arkayay madhowtoole maanta warka si fiican mana eegin, aan arkayay kii yaraa fariga ee joogay African Union wuxuu sheegayaa inuu xaqiijinayo Soomaaliya inay dowlad bla bla bla. Warqadii waa lasoo qaaday, commissionkii ka horreeyey dee 2005 soo saaray, way caddahay. Marka isagu muxuu tegay marka horeba marka inay dee arrinta laga daba tago. Waxaa arkay warqad sheegay uu leeyahay taas ma socotay, tana socota, tana ka dambeysay. Marka hada goor terminology la isticmaalaya waa very important. Waxaanu leeyahay yani mar walba dalku iyo dadku waa inay mar walba ilaaliyaan siyaasiyiinta reer Somaliland inayna ruraan dalka iyo dadka iyo dhulka iyo sharciga dalka Somaliland inuu ahayn. Somaliland ma aha reer isku tegay. Ee hadda khaladka la fahansan yahay waa halka ma dowladda aan dhabisanayno si aan u maamulayno mise dalka Somaliland way kala duwan yihiin. Administrationka si aan u maamulayno waa arrin gooniya. Taas waa dadkii waxaa ka jira confusion. Markaad
18-kaad kasoo horjeedaa, yacni si aan kuu fahano, ma 26-ka Juun baad wadataa mise 18-ka May? Weli alaankan waxbaa isdhex wadaa.
Waxaan u maleeyaa waxaa laga yaabaa inaad fahmin baa malay waxaan ka hadlayay mataqaanaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku adag tahay isku filanay 18 May iyo 26 June.
And Alio, Codkaaga kor yara qaad bal.
He, mayaa maqlaya? Mala maqlaa
May speak up a bit, please.
Waa lagu maqlaa, laakiin waxaad moodaa inuu kaa yar hooseeyo.
Oh, okay. What about now? Imika may maqlaysaan?
Maqlayaa, anigu waan ku maqlayaa si fiican.
Okay. Marka waxaan De su-aashaan weydiinaysid waxaad moodaa waxaan ka hadlay inaad xafaahin baa laga yaabaa isku filanay. Waxa inaan fahano weeyaan bahasha la cilmiyeeyo de haddaan la cilmiyeyna waa dhibaato. Waxaa dadka yar moodaa xoogaa inay emotionka nagu badan yahay. Anuma oranaya 18 May baan daaqada ka tuuray. Waxaan ku macnaynayay 18 May wixii khaldan ee dadka laga dhaadhiciyey. Dadkan siyaasiyiinta waxay sameeyeen baan kuu sheegay maanta hore kuu sheegay. Rag baa si khaldan u sameeyey, constitutionkay khaldeen, afkooda ka soo baxda hadal khaldan ka soo baxaan. Waxaasoo dhan baa isfuushay markaa dadka laga dhaadhiciyey. Laakiin SNM iyo 18 May ummadoo dhan baa wada leh, reer keliya ma leh. Marka haddaad u fahmaysaan si khaldan arrintaasi, waxataa aan ma garanay marka waxaad 18 May soo fahansantihiin garan mayno. Laakiin waxaa haddaan hadda goor siyaasiyiinta reer Somaliland get to go maalintii ugu horreysay ay ku dhawaaqeen yidhahdeen waa la soo noqonay, ayay kelmadaasi iyo waan go'naydii ayay u bilaabeen inay arrintaasi 18 May aasaan oo ay xumeeyaan oo ay hadalka sameeyaan. Waa arrimahana isfulfuulay ee dadkeena u fiirsan weeyaan. Waa inaan loo fiirsaa wax walba. Hadalka ha baxaya waa hadal magaranaysaa dee dhibaato kuu keenay, waa inaad ogaataa. Somaliland dee may goyn may, Somaliland way la soo noqotay wixii mooyaane. Dee SNM jabhadna may ahayn, waxay ahayd dalkii 26-ka Jun bay iyagu ku fadhiday dowladda soo ceshato. Marka dowladdii labaad ee dhalatay, tii hore waxay 26-ka June, tii labaadna watan 18 May la soo ceshay. Marka istaabkii la maray baa dadka inay si khaldan loo sheegay. Marka taa in la fahmaa wanaagsan, laakiin haddii dhul walba ra'yigiisa
Marka Marka Cali Caliyow, sidee ku dhacday inagoo shicib ah inaan terminologygan la use garaynayo aynu fahansannahay and we can read between the lines, but raggan politicianska isku sheegaya, are you implying muxuu haytay ma akhrisan karaan buug yaroo, they can't tell the difference, especially markay yihiin qaar badanoo West ka tegay and a lot of countries ay haystaan maalin like international, maxay la yidhaahdaa, a national day and a independence day? They can't differentiate between the two.
Well, I agree with you, but the problem ka jira waxa weeye dadkeena badankii baxa ku badan baataajada ku badanoo eeg iminka saad sheegtaa adigu inaad wax soo qaato India example oo kale si frank air iminka ka soo qaad dalka. So Faransiiska markii la qabsaday, soo Jarmalka muu qabsan, Paris muu qabsan oo muu haysanin muddaha. Maalintii uu xoreeyey ee Faransiiska xoreeyeen 26 August 1944 way xusaan, waa maalin weyn weeye, waa maalintii la yidhaahdo Paris waa la xoreeyey, waad baa loo xusaa. Laakiin dee lama bedelin maalintii dee ay qaateen 14 of July, maalintii dee xornimada lama bedelin oo labada waa la celebrate gareeyaa. Taa kalena waa aad baa loo qiimeeyaa. Ee innaka waxa weye siyaasiyiinteeni baa dadka haa dhicinaya 18 Mayna reer leeyahay. Halkii sheekada ka xumata waa halkaas wey.
Ha, marka Calow, iminka isku filan su-aasha ku weydiisoo kale waxay ahayd oyo calaama su-aasha fahm yare fahmi weyda waxay eeg markii 18-ka May lagu dhawaaqay ee dowladdii cusbayd ee labaad ee Somaliland lagu dhawaaqayay ee go-aankeedii la gaadhay, may ahayn inay yidhaahdaan macnuhu waxa weeye oo loo turjumo ama terminologyga la geliyo waanu ka go'nay Soomaaliya. Eegada hadalka yidhaa hadalka ay siyaasiyiinteenu isla soo tagaa waxa weeye markii aanu kasoo goonisitaanka samaynay ee Soomaaliya ka go'nay, Soomaaliyana inaan sharciyad ku wada joogin. Macnaheedu waxa weeye dowladdii 26-kii Juun ayaa dib loo aasaasay oo waxaan ku uri sharciyadeedii lasoo noqotay. Soo saa maaha macnuhu noqon maayo.
Waa siday tahay dee. Eeg, dhibaatada waxaa jirta historically iyo politically taariikhaha waa lasku xidhaa. Tii ku dhalatay First Republic of Somaliland, State of Somaliland, 1926 June, tan waa continuouskiigii weeye, waa sii socodkiinba tan tahay isla soo ceshay 18 Mayda iska xidhka baa la sameeyey. Marka inay si wanaagsan u macneeyaan bay ahayd, laakiin waxaad moodaa dee xurguftii dhex taalay siyaasiyiinta iyo militariga iyo waxyaalahan dee aacaste ka sheekeynaysiin.
Okay.
Wixii dee
Dastuurka qodob baa ku jira. Iminka korka kama hayo qodobkaasi siduu odhanayay, laakiin dadka soo akhriyay ama ogay korka ka xafidsanay qodobka laftiisa sidaan buu u khaldan yahay marka lagu dhawaaqayo. So ma ahayn qodobka in laga saaro meesha ku soco.
Dee qodobka ugu horeeya wada number one ugu horeeya ama dee odhanaya article one buu odhanayaaba Soomaaliya ku biirta. Waan kala doodnay anigu gurtida waan kala doodnay ninkan la yidhaahdo indha arrimaha dibadda haysta. Uma malaysa inay fahansan yihiin. Waxaanu arkayaa dad qurbaha ka yimid oo markaa iyaga wax ku shubaya, laakiin uma arkayaan uhiilinta dalka. Waxaan ku markaad qaadaan constitution qaadaan aan meel la tago Baa kasaa loo furay page loo furay dad tiraan Soomaaliya ku biirnay. Inaan kuu dhiibayaay see u shaqeynaysa marka? Qofkan kula hadlaya wuxuu kumanaya waa sheeganaysaa inaad Soomaaliya ku biirta, maxaad markaan anaka naga rabtaa? Waana khalad. Eg waxyaalaha haddii la rabo in wax loo fiirsado waana qasab. Ani sida muuqata dowladaha markii dowladda ka hadlayo waa in dowladda loo fiirsado wax walba, qodob walba oo taabanaya jiritaanka dalka iyo dadka. Dadka waxaad moodaa xoogaa inay ka hadlayaan opinion. Anuu ma odhan karayo opinion on Somaliland stateka shuruudahayga inaan idhaahdo waa qabiile ku dhisan. Anu waxaan aaminsanahay khaldan tahay. Dowladda la dhisay iyo administrationka samaysanaan reera ku dhisan karnaa, haa, haddaan doono reeraan ku badin karnaa. Taas waa arrin lagu heshiin karo, waa administrationka ka kooban tahay. Dadka waxay isku khaldayaan dalkii iyo dhulkii. Dalka lama taaban karo, laakiin siyaasiyiinteenu dalkiiba ay been ka sheegeen, wax khaldana ka sheegaan. Iminkaad moodaa inay yar fiican yihiinoo maal Soomaaliya ugu yeeraan, Soomaaliya ugu yeeraano, waa wax loo baahan yahay. Soomaaliland Soomaali maahe. Marka dadkii waxba imika soo baranaya, wax badan baa imika isbedelay, wayna fiican tahay. Laakiin dadka badanka average caadiga way ku adag tahay inuu fahmo waxa oo wuxuu ka qaadaya confusion buu ka qaadaya. Sidee shalay toleyantiina joogtay hal abuur beed dee inay lahada waxaanaan lagu shubay, anagu waxaan aaminsanahay. Waana runteed, waa daacad bay inantaas ahayd. Laakiin wixii uu aaminsan yahay lagu shubay isma horanayo waniga maxaa la sheegay, lagu sheegay ma khaldanta mise balbaara. Anigu dee baaritaan ma waxaan ku keenay, waxaan ma wax anaga lagu dhashay ma. Dadkeenu khaldan yihiin, wax beeda la sheegay, dalkan lagu khaldamay, shuruucdiisa iyo dalkii iyo jiritaankiisa lagu khaldamay. Marka inagu markaan leeyahay anigu SLM dowlad bay ahayd, waatan nin macnayaan leeyahay war dowladdu say u ahayd baan niyo macnayaan leeyahay. War dowlad waxay ku noqotay iyadu SNM dalkeyga Somaliland kama soo horjeedin, waxay ka saaraysay dad haystay dhulkeygii. Way kala duwan yihiin jabhaddu. SSDF waa jabhad, USP waa jabhad. Waayo iyagu xamartoodii bay ka soo horjeedeen. Marka differenceka marka yaa loo baahan yahay la macneeyo. Laakiin talaadid SSDF iyo SNM isku mid bay ahayd, anaa hoos isku dhigaya dalkayga muddada marcaaya. Marka inaynu dadka fahamsiino mooyaane way adagtahay in horta hore inay fahmaan oo ay qaataan. Laakiin su'aalo badan baa ka yimaada. Su'aalo waxay qofka iyo dhegeysto bal waxaan ka hadlayna inay fahmaan way adagtahay marka horeysa. Laakiin waxaan aaminsanahay, wallahi inaan ku sheegay cabiyo markaan joogay wadankii si fiican bay noo fahmeen. Wallahi nama dhulbaantay waxay idhahdeen weligee maan ororag fikrad caday kana naloo keenin, waana se saxda ku tahay bay yidhahdeen. Waana run wey. Qofka markaad si wanaagsan ugu macnayso wax qofku kula qaadanaya. Laakiin hadda la akhriyo bartaaja la akhriyo la yidhahdo samaa sameyno samaa sameyno, aan waxay la muuqataa un inay tahay un frictionkii iyo dadkii in la kala fogeynayo, si dadkii marka la isku hayo aan laga shaqey wanaagsan, wixii saxdan la sheego. Imi constitutionka ilaa afar saddex qodob shan qodob baa khaldan. Waan kala sheekaysanay ragga meesha jooga, laakiin it doesn't seem to me inay fahansan yihiinba. Ma fahamta caabiyo waan ku dheeraad raaliga hadda, laakiin intaan waxaan rabaa inay tiimeeda dadka yar fahansiiyo inaan ahayn si dadku moodayaan. Waa la weyneyn karaa labadaba, wax dhibaataa ooma arkaya anigu sida junior iyo tiimeeda labadaba waa la weyneyn karaa, problem ma.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Laakiin Ah, sorry, way ka baxa, sorry.
Ah, ku soco. Iimaan Ducaale, bal soo dhawow. Ma joogtaa Iimaan? Ma joogtaa talow? Iimaan baan hadlinaya, noo timaada. Ku soco eja, waad ka soo baxaysay.
Anigu waxaan waan fahansanahay caabiyo reer Somalilandna waxa weeye oral society. Dad waxay ku wax ma akhriyaan, laakiin waxbay dhegeystaan ama hadal bay ku dhaqmaan, moogtahay. Imika sidaa Cali uu yidhi, maxay haytay dee Somaliland waxaa la moodaa marka qaarkood marka laga hadlayo struggleka ama halgankeeda, dadku waxay had iyo jeer ale kasoo bilaabaan, maxay haytay, markii SNM u kacday. Laakiin haddaad taariikhda dib u raacdaan, laga soo bilaabo 1961kii ilaa iyo, maxay haytay, 1991kii dee ay reer Somaliland ay heshiis wada galeen, ay yidhaahdeen alxamdulilah maanta wadankeena waynu xoreysanay. Halgan bay kusoo jireen, intaasoo milyan oo qof baa ka dhimatay. Laakiin waxaa la moodaa inaanay wadan ahaan horta siyaasiyiinta anu waaban yaabanaya wallahi, because waxaa iga yaabiyey iyagoo wadano foreigner ka tegay, haddana waxaa la moodaa weli systemka dowladnimada inaanay fahansanayn.
Laakiin in terms of Somaliland as a country, dee waxaa la moodaa xaqu xaqa markay noqoto, I don't know, waxa maybe niyad ahaan markay tagaan meesha waxay u haystaan meel yaroo si yaroo temporary ah uga shaqaystaan oo iskaga tegayaan, oo hadallo badanoo laynagu sheega, ma garanaysa caabiyo, bay reinforce garayaan. Waxaa ka mid oo kale had iyo jeeraale xarafyada lagu soo celceliya shanta Soomaaliya iyo Soomaali weyn iyo waxaasoo dadka afka ku qaadee sii gudbiya kusoo celceliya waa reer Somaliland, moogtahay, iyagoo waxaasoo dhani hadalladaas aana jirin ay yihiin hadallo iyaga loo samaystay. Markaas anigu personally 18 Mayga waxaan u arkaa maalin aada u weyn, Ilaahay baa weyne, ma garanaysaa, waayo waa dad 35 sannadood, iminkaynu dhahnaa 35 sannadood baynu kusoo jirnay halgana, laakiin laga soo bilaabo 1961kii, maxay haytay, 35 sannadood halkan kusoo jiray, maxay haytay, intaasoo milyan oo qof kasoo dhinteen, intaasoo qof lagasoo xasuuqay, maxay haytay, aynu ognahay the biggest genocide inuu ka dhacay maalin qura, intaasoo hundreds of thousands of people lagu dilay, oo maxay haytay taana ay u cadaysay UNT. Waxaasoo dhan ma arkaan, ma ogtahay? Haddana somehow all that struggle waxaa la moodaa inaa reer lagu riixo, la yidhaahdo reer baa inaa reer lagu riixo, ma garatay? Dadkan kusoo celcelinaya ama siyaasiyiintana waxaad ku garanaysaa, caabiyo, inaana mid taariikh ka garanaynin. Maxay haytay SNM dee maalin bay taariikhdeedu ahayd, waxa weeye aanay ku dhamaatay, waxa weeye April 6 weeye, ma garatay? Waanaynu soo dhaafnay hadda. Marka markan ay isku darayaan dadku leeyihiin 18 May niman SNM baa iska lahayo, waa kan iyo waa kaas, maxay haytay, ismaba weydiinayaan shacabku, isma odhanayaan, "Hang on a minute, dee maxaa hadday 18 May leeyihiin, April the 6 xagee ka timi?" Su-aalahaasoo kale dadka maskaxda u furaa. Markaas anu waxaan odhan lahaa waa ina dadka seminars loo qabto, laga educate gareeyo waxaan inuu su-aalina ka timaado maaha. Saan idiin sheegay, haddaa baadhaan iman intaasoo boqoloo wadan baa jira oo maalintii xorriyaddana haysta, maalin iyaga u gooniyana haysato ay haystaanoo national day ah, ma garat? I think Switzerland baa ka mid ah, even marka Geneva lasoo noqotay.
Eeg. Ha, Adigoo ku haysta, aniga waxaa ii muuqataa shacabka Somaliland iyo markii hore sida loo qaatayba ama qarribaan ama sidii u leeyihiin siyaasiyiinta qaarkood aqal danaanta, laakiin halkay arrintani ka timi ay yaraysteen oo ama su'aal looga keeni karaayo, maxaa la halka anaa ku fahansiinaya. Xasuuqii markii kaleer laga dhigay shacabka Somaliland soo laguma odhan lafaha sideetaano, dabeetana qaar badan isma taagin oo qaar badan maxaa la yidhahdaa moodo inay ka xishoodeen, soomaad arag? Sidaas si lamid a ayaa waxaa lagu yidhi yaa xorriyad ka qaadateen 18-ka May, waxay gumaysanayeen Soomaaliya. Dabeetana qaar badan baa aamino, iyagoo waxaan ku uri sidii xasuuqii ku dhacay ee dalka ku dhacay ee loo xaqiijiyey ee dhowrka boqol maalinta la wada dilay, aad moodo qaarkood inay ay sheegan kari lahayiin sida lamida beesha dhexe wax la yidhaahdo ee aan jirin dee, ee adoo aragtay inuu afka ka dhowrayo reer Sheekh Isxaaq baana aad moodo inuu ka xishoonayo. Ila qabiilku ceeb maahe, waxaa ceeba laakiin qabyaaladii lamida baa tan oo kalena aad moodaa dadka qaar inay sidii waxay ka xishoonayaan oo kale iyagoo dad kale ku raaligelinaya. Markaa ku soco, raalliga ahaw.
Waa caadi caabiya. Anigu waxaan u jeedaa un dee dadka kale halgankooda way ku faanaan, ma garat? Reer Somalilandna hadday wadankan ay maanta haystaan, wadankoodan maanta u xortaa ay haystaan, ee dee ay nabadgelyada ku haystaan, maaragtay, ee caalamkoo dhaniba muxuu haytay interested ku yahay, inay ashamed ka noqdaan maaha oo yidhaahdaan muxuu haytay 18 Mayna ma rabno, muxuu haytay ama muxuu haytay 26 June, waxyaabaha inay isku khaldaan maaha, and siyaas because of ignorant muxuu haytay politicians. Anu waxaan leeyahay un especially dhalinyarada waan arkay caabiyo iskuullada waxa lagu dhigo waa very misleading. Dhibaatada halkaasay kasoo bilaabmataa. Haddii meel wax dib looga eegayo ama dib loo farsameynayo, waxa weeye curriculumka iskuullada lagu dhigo, because waxaan xasuustaa, I think 2023 baan arkay one exam paper
Waxbaan soo yar qabsanayaa, waxbaan soo yar qabsanaya markaa dhamaysto Iimaan iyo Khadar babiya.
su-aalaha la weydiinayay iyo siday ha su-aalaha la weydiinayay dee waxaa ka mid ahayd, I believe, inay ku jirtay Somaliland iyo ka xorowdo kale, ma garatay? Su-aalo dee irrelevant ah. Somaliland dee cidna xor kamay qaadan, weligeedba waxayd wadan xor ah, ma garatay? Markaas iskuuladana waa inaa laga bilaabo dhalinyarada waxaan la baro. Muhiimaddu waxa weeye educationka.
Marka anu waan idiin soo dhigay. Khadar, uma dad joogtid, ku soco.
Yusuf, anaa Khadar Yusuf, waxaan doonayaa inaan ku yar daro wax yar, igala lahaa. Eeg, HJ, UK government, I remember ma malayaa late ma malayaa late 90s waa malayaan maalin wax dhacday, I think reer Somaliland malaa dood la galay maga la galay ee baarlamaanka Soomaaliya Ingiriisiga. Waxyaalaha ka soo baxay ee aan xasuusta waxaa ka mid ah waxay ku diideen Somaliland inay aqoonsadaan. Waxay ku yihiin Somaliland maaha 16-ka June. Eeg, Ingiriisiga waa saa ku doodayay. Marka waxaad arkaysaa markaa constitutionkii iyo wixii oo dhanna adi caqabada kugu noqonaysa. Waxaan leenahay, war dadkan reer Somaliland markay rabaan inay wax ogaadaan, dee dowlado weyn ogaadaan waxa kaga imanaya, laakiin dee wixii baa la akhriyaya. Anugu waxyaalaha dee u keenay baa kamid ahayd arrimadan ku keenay ninka odagaan ka dhacdhicinay markaan u sheegayna wax war waxaana ku fadhidaan waxba ka khaldan hagaajiya. Anaku mali iminka maandhood arkaysa mooyaane odayga la yidhaahdo Cabdisalaam Yaasiin ee isnantaha ragga asaasay ku jira maandhow tolo wuxuu soo fuulay TV-gu, aad buu hadlayay. Waxaana ka hadlayo anaga inkastoo odayga aad iyo aad wax badan ka wada faa'iidaysanay, ma garanaysaa, wax badan odagaas wada sheekaysanay Twitterka. Wuxuu noola baxay The Legion buu yidhahdaa, Legion buu yidhahdaa, uu noo saaray annaga marka reerta
Iyo magacii dadka qurba joogga ula baxay iyo dhalinyarada firfircoon ii sheeg inaad iigu celi.
Wuxuu yidhi The Legion buu yidhi, Somaliland Legion buu noo saaray. Marka xumahay anigu ugama socdo halkaas. Waxaan soo waxa weeye khaladada uga imanaya dalalka kale Somaliland siyaasiyiintiinu waxaad moodaa eg ninkeena siyaasigii inaku siyaasi maaha siyaasiyiintiinu hortaana fiicante innaka waa isna siyaasiyiin maaha siyaasiyiin. We pretend to be I'm a politician, waan turta koo sheegata, laakiin qofkii wax iska dhigaya siyaasi mid Ameerika ka imanaya, qorbuu ka imanaya, weligii kama soo shaqeyn, waxa dowladda kama soo shaqeyn, laga yaabaa inuu yidhaahdo waxaa laga dhigay wasiir amba way ka buuxaan qaar safaaradahan waan garanaya aan weli ku shaqeynba oo safaar laga dhigay waxa kusoo biiran. We don't want to criticize those people right now, uma baahni, laakiin muhiimadda waxaan weydi waxaan xambaarsan yihiin baa ka weyn. Waxaan ma qaadi karaa? Maxaa dadka ma fahansiin karaan? Waxaan aaminsanahay Somaliland waxaa intaasoo dhan sannadood loo aaminsanayay siyaasiyiintiina golfooda been sheegay warta hadda goor khaladka waxa uu ka imanaya weeyaan, ma garata? Marka Ingiriiska ilaa maanta iyuusaa aaminsan yahay regardless aqoonsan kareesha adigu, ma garata? Waxbaa jira oo dee arrintii 2012 wixii lagu beeskeeyey baanana ogahay oo dadku dee ma qaataan waxaan macnaynayna, ma garanaysa? Weli wax toodan bay akhriyayaan, their own opinion, they don't read. Saa sheegtay wixii wax laga leeyahay, ma garata? Even arrintan imika ay dowladda Soomaaliya ku dagaalamaysa soo warqadaha soo qorqorayaan, waxbay soo fahmeen, waxbaad moodaa inay isbedelayaan oo wax badan baa dhinacooda gaadhay, wax badan baa gaadhay. Waana arrin wanaagsan ha isbedelaan oo dalkooda ha difaacaan sharci iyo, ma garanaysaa, iyo dee kartidu inta noqonayso. Dagaalkuna ma yaro, dagaalkuna wuu badan yahay. Dalalku dee waad arkaysaa hoob kala urursanaya, la isu qaadanaya, waxa oo dhan wax easy ma. Marka dadkeena inay u qaataan ma wax yaroo waxa nagu dhacay wax weyn buu ahaa. Waa genocide baa waddanka ka dhacay, kana waa dembi ugu weyn adduunka ka dhaca inaan la iloobana ma xaq baa lagu leeyahay reer Somaliland arrintaasina ka daba tago oon la joojin qofka yareeya genocideka Somaliland.
Even Ali, hadda halkaas su-aal kaa weydiiyo in terms of genocide-ka imika, legally speaking, and waxaynu ognahay inay siyaasiyiinta had iyo jeer la yidhahdaan waxaana lagu qasbay ama waxaana lagu encourage garay inaanu la wada hadallo Soomaaliya, ma garat? Marka su-aashu waxa weeye, under which law baa ku qasbaya inay la hadlaan wadankii genocide-ka u geystay?
De waa been, anaa kule, anaa kule waa been. Waxa kuma jiraan iyaga la yimid. Waxaan saa ku leeyahay dadkan siyaasiyiinta ee bedelay constitutionka, bedelay in la hadlo Soomaaliya, waxa la yimid international community kuguma qasbi karto waxa la hadlo, impossible. Wadamadan cadaadiskooda eg jiritaankaaga UN kama hor iman karto, iyaduna ma caddayn karto inaad dal madax bannaan tahay.
Dalalka dad aqoonsiga waa dalal laba unbaa is aqoonsada. Dad iyaga confusion baa ka jira, waxay haystaan UN wax aqoonsato. Waa bayska say u dhisan yihiin dadka magaranaysa siyaasiyiinta reer Somaliland. Waa waxaan garanayaa baa ilaa Saalax baan kula doonay oo naga xanaaqay markaan waxu macnay kuwa saad u fahansantay ma waa khalad. UN waxa ma aqoonsato. UN maaha entity, maaha dal haysato. Aqoonsiga dal baa bixiya, laba dal baa is aqoonsada. Levelkaasi baa xaggaa loo daayey, caalamka u daayay, international loogu daayey. Markii hadduu qofkii fahansanaya uu leeyahay hay'adihii baan kasoo shaqeeyey, waa san hay'adada ka shaqeysay kama dhignay waxbaad fahansantahay. Khalad baa laga yaabaa inaad fahmi kartid, laakiin caalamka ma shaqeeyo. Marka Somaliland waxay ka xumaatay heerkaa geeyey waa dadkeygii iyo siyaasiyiinteedii baa meel xun dhigay. Markaan eegtaan aan waan aaminsan dadka dadku way kusoo shubteen inay fahmaan in siyaasiyiintu khaldiyay mar walba ood ku daasheen hadalka iyo sheekadoodii wax walba. Dadkan iyo ummaddan ayagun baa magaranaysa isku diraya, kala fogeynaya, dalkiina ma difaacayaan. Inta difaacaysan waa kuwa lagu neceb yahay. Marka dadka waa in kor loo qaado maskaxdooda iyo fikradooda, inkastoo marka maanta isbedeshay oon arkayay odaygii Dr. Burxaan oo shalay hadlayay, markii hadlayay lahaa wax badan baa isbedelay imika oo magaranaysa wax la fahmay, magaratay. Marka wax badan oo imika socdaana way jiraan. Hadaamoodina waxaad wadaan imika meeshaad ka hadlaysaan oo caabi wadaa wax badan oo inay dadka wax ka fahmaan ayaa badan oo wax ka qaata. Waxaan hadda goor leeyahay dadka dee baataaja akhriya iska qabta oo kuwa wax fiican sheegaya si dadku in dhegeystaan hala badiyo oo magaranaysaa ka qabta qofka been sheegay qaar baa.
Ali, soodigii xalay maqlay kuwii lahaa Siilaanyo muxuu haytay Jabuuti maxay haytay saxeexay.
Maan maqlaynin.
Apparently, according to some people, yeah, they were saying Siilaanyo handed Djibouti over, and yeah. Anyway, question baan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah maxay haytay Somaliland and as a country, as a nation, imika maanta waxaynu ognahay maxay haytay hadday dee kartidaa leeyihiin inay UN-ta maxkamad la kori karaan. Do you think they have the ability to do that?
Arrintaa in badan baan ka hadalnay innaka lafteena. Waxyaalaha ugu badan ee run ahaantii UN Somaliland ay beenta ka sheegtayba aad u badan. Waayo dhe dee dib ugu noqon 1960 waxa la sameeyey. Hadday dee rabno inaan faale ka furno, dee waa waxaan is leenahay in siyaasiyiinta naga qaadan waayeen weeyaan. Waa dee capacitygii bayna fahamkii laga yaabaa inuu ku yaryahay. 60kii laga soo bilaabaan ku niri wixii khaldan waan qacamaan waanu haynaa baan ku uri. Waxaanu haynaa baan ku uri waraaqadihii la qori jiray 60kii ay qori jireen 1960 July 1st wixii ka dambeeyey qoreen ilaa bishii July 30 1960 la qoray ay isdhaafsanayeen magaran telegramada dowladuhu ay lahayn war maxay Somaliland Xasan lagu galaya. Annaga baanu qoranay wax qoran weeyaan, waa telegrame qoran weeyaan. Marka dadku waxaan ka hadli lahaa maaha waxaan anagu samaysanay maaha. Dalka Somaliland UN-tu waa loo heshiiyey, waana la qabsaday. Somaliland waxaa dhacay waxaa la yidhahda magaranaysaa annexation bay Somaliland samaysay. Ilaa maantana waad arkaysaa waxa socda, magarat. Bal u fiirso waad iminka maalmaha waad markaysaa xalay baa laysoo weydiiyey su-aasha laysoo weydiiyey, waxaa lagu yidhi war Caliyow arrimaha baa socsocda ee Jabuuti baa dhul qaadanaysa leeyahay iyo caynkano caynkano. Hadhowna in xasuustid mooyaane dadin couple years ago meesha masha Allah waan kala hadla, waxaan ku uri waxaa laga hadlayay baalkan Ciise iyo xeerka Ciise. Xeerka Ciise waa tii la geeyey, ma garanaysaa, waxaa la geeyey UN-ta, UNESCO waa lagu daray, taariikh lagu qoray lagu qortay. Waa sidaas exactly Soomaaliya samaysay 1958kii, ma garat. Soomaaliya waxay sheeganaysaa Haud Reserve Area. Haud Reserve Area weliga Soomaaliya kama mid noqon. Soomaaliya weliga Soomaaliya kama mid noqon. Even Ogaadeenku kama mid noqon, ma garanaysaa, Soomaaliya.
Ali, ma codka ku tagay caabi.
Marka Wixii baa la isku daray, rag baa dan leh, ma garatay. Tii yaa la macneeya wanaagsan dadka isugu fahmaan. Marka mar walba siyaasiyiinteenu taariikhda dhabta ama baarlaan iyo wax ku dagaalamayaan. Marka yani inaku arrintan ka sheegaya dhulhaan iyo dadhaan imika waxaa lagu yidhi Jabuuti rabta inay qaadato, dhul baa la siinayaa inta degan reerku degan yihiin iyo inta reer Somaliland la siinayaa. Jabuuti weynaanaysa, Jabuuti waxay bixinaysaa dhulka afartan baa laisoo weydiiyey. Eeg, arrintan mar horan ka hadalnay, laakiin say u dhici karto ay u socon karto in international law baa adkaanaysa, wadano ma ogolaan maayaan. Somaliland iyada unbaa laba dhul laga jaray, waa Jabuuti laga jaray oo inta degan yihiin reera kaa degan yihiin iyo Haud Reserve Area.
Waxaan ka hadlayaa sharci baan ka hadlayaa. Soomaaliya iyo gurigeed waxba lagama jiran iyada. Saas bay ahayd.
1954, ha, si fiican.
Marka marka laba Somaliland mar dhul laga jaray, meel kale lagama jarin. Taariikhdana la isku Qasa maaha. Taariikhda la isku qaso, taariikhda la liqo, la baabiyo, tu la sameeyo been la sameeyo. Soomaaliya intaa leekeedoo la kala googooyey. 58 lagu qoray, UN lagu qoray HA. Maxaa lagu qoray marka? Waxaa raadinayay Greater Soomaaliya. Maaha Soomaali weyn, waa Greater Soomaaliya, waa Soomaaliya weyn, Soomaaliya weynaata ayaa la raadinayay. Halkaa maalin kasta waa tricks wey, dadkii baa loo qaranaya inay Soomaaliya weynaato oo dhul yeelato. Sida imika innaka noo leedahay anaas kale Somaliland.
Waa isballaadhintii dee oo lagu maldahay dee.
Oo lagu maldahay weeye. Dadka ma fahmayaana moogta. Marka iyadoo loo macneeyana waajib weeye. Dadka kule wax badan bay qaadan doontaa in dadka taariikh badan looga sheekeeyo. Laakiin waxaan rabnaa uun bal inta yaray dadku isfahmi karayaan, isleeyahay way fahmi karaan, una fahmaan. Laakiin dalkooga haddayna aqoon u lahayn shuruucda dalka iyo adduunka, ha ka saaraan waxyaalaha diidaha ka mid ah. Somaliland waa reer isku yimid, waa khalad, waa khalad. Somaliland sharci bay ku dhisan tahay, border sharcigay leedahay, saddexda meeloodba border bay leedahay sharciyeysan oo treaty lagu seexay.
Reeraha marka laga tago, Somaliland dee waa dhul, dhul baa la yidhaha Somaliland cayiman.
Dee dhulka Haa, waxaan ka wadaa dhulka mamaysigu dowladdu waa arrin gooniya, administrationka dowladdu. Somaliland maaha. Somaliland dhul baa la yidhahdaa iyo dad. So waxay ku leeyihiin Somaliland reeray ku dhisanta, waana khalad. Ma reeraha ku nool? Haa, way ku nool yihiin reer, waa khaasab taas. Laakiin Somaliland kuma dhisa, Somaliland shuruur ku dhisanta. Marka waa in laga la yidhahdo war administrationkan samaysanay, seema samaysanay inagu? Taas waa arrin kaloo gooniya. Communist baan qaadanaa ama democracy baan qaadanaa, seenu dadka, waxaas waa arrin kaloo gooniya. Marka innaka dhibaatada haysta waxaa weeye dadkii iyaga laftooda la fahansiiyo, macdanku ba joogta inay fahmaan ba wanaagsan, waddamada joogaan inay fahmaan, soo shaqeeyaan, dalkan soo shaqeeya. Marka HA mar walba aan waxaan arkay dadkeena inay ku jira lot of confusion macalka qurba joogta, inay jecel yihiin magarasa ra'yigooda ka sheegaan. Iminka anu xaggan joogo, iminka soo qaad Canada, maaha federaal, waa confederation. Laba qabiil baa ku nool, kuwa Ingiriisi, kuwa Faransiiska ku nool, laakiin federaal baa ka qurux badan baa la yidhahdaa oo siyaasadda lagu dalaya. Laakiin maaha, waa heshiis laba qayboodoo degan oo kala. Arrimahaas waxay keentaa isku soo dhaweyn iyaga ka shaqeeya. Marka systemka dhani isugu heeda fahantaa suu shaqeeyo. Marka dalkeenu, dadkeenu, inaguna haddaynu ku mulino wax qof ra'yigiisii uu noo qoro, constitutionku ra'yi noqda ma regardless ninkii Suudaaniga amba Cigaal waxay daraan ee qofka ay aas helaan, laakiin iyaa dhaxlaya waxaan soo innaka maaha. Dhibaatadii ku dhacaysa waa innaka. Maanta ma nin baa jecel ilmihiisa inuu dhibaato usii diyaariyo? Uma maleeya anigu. Laakiin waxaan moodaa siyaasiyiintiinu shaqo wadan hayn inay hog bay noo sii qodan ay ku dhici doona berito hore. Inaad ka fiirsan baa wanaagsan mar walba. Raggan siyaasiyiintana ha ku milmin oo siyaasiyiintoodii baadhiyadoodani waxaan anuna reer Somaliland qurba joogtiin ha ku milmin. Waa dhada haddii kale dadkiibay sii kala fogeynayaan, dadkiina waxba looma sheegi karo. Haddayna ku qaybsano iyaga dhexdooda ku kala biirbiirno, dadkii yaa wax sheegaya. I think that's what Somaliland ay ku dhisan tahay. Dadka qurbaha joogo, ragga siyaasiga ah ee meesha sheeganaya, aruntii inuu wax badan ku dhaama laga yaaba, laakiin magacunba laga yaaba in waddankii joogo mooyaane. Laakiin ninkuna ku milan maa siyaasiyiinta iyo baadhiyada. Aan hore uga digay heji, beri hore uga digay maalmihii ay bilaabeen ayaan yidhi iska qurbajoog iska ilaaliya baashaas. Waxaan soo baan garanay waa dhade dadka un bislaa wax walba way shaydaan walba ku soo galaya. Dimuqraasiya lafteeda la fahansanaya, lafteeda saa loo qaatay, saa naqaano iyo say tahay iyo say dadku moodayaan. Magarad ayaa u baahanay lafteeda la macneeyo. Iyo iminka saddex baadhi baa la leeyahay oo waddanka maamulayo keliya. Dee kama dhigan waa multipartism way soo xidhaba dee.
Yaa yidhi multipartismka wuxuu ku dhisan yahay saddex saddex keliya? No, ayaa waxaa ka jira confusion. So dee la macnay noqonaysa sama heji. Waan ku dheeraan raaliga hada, laakiin I think there's a lot of confusion in Somaliland politicskeega iyo magaranaysaa as a society inaynu arrintaasi kor loo qaado oo la ilaaliyo magaranaysaa number one jiritaanka dalka iyo ummadda la ilaaliyo. Wixii dhibaya ee isu diraya dadkana laga fogaado, ummaddana siyaasiyiinta khaldan laga qabto, wax loo sheego. Waan ku dheeraaday.
Aad iyo aad.
Wasalaamu calaykum.
Hay. Bal iimaan bas, iimaan ma joogtaa? Aad iyo aad dadku tabliiqin bay u baahan yihiin. Dad aan iyagu siyaasadna ku jirin, arrinna ku jirin, sharciga iyo nidaamka garanaya oo fahansan oo tabliiqiinay u baahan yihiin dadku. Ku soco iimaanay, weliba caawa koorti baa kaa baxaysee. Waan ku salaaminaa.
Waan kaa qaaday caafi, aad baan islaamay dhammaantiinba. Maxaa maanta ma 18-kii May baa la yidhi la qaban maayo?
Meeda inaad wax war cad ma hayno, laakiin xilligana kole waynagu dhow yahay. Dee haddana xam baa laysla yar dhex marmarayay.
La leeyahay.
Laleeyahay sidii hore looma dhigaya iyo maxaa lagu yidhaahdaa, qaar odhanayaan dhaqaalo looma hayo iyo marka, laakiin wax cad ma hayno oo dee ma odhan karno maanta la dhigi maayo. Marka taasaanu kasii yar faallooniyo arrintan lafteeda, maxaa la doorashada dib u dhacday. Dee marka halkaasaanu soo
Horta doorashada maanta miyaa miyay qoladii guurtu miyay ugu dhufteen? Imisay ugu dhufteen? Mise weli waa laga sugayaa?
Waxay saareen dee marka guurteeda loo tagay, warqadda u tagto guurteeda, waxay samaysaa, waxay u saaraan guddi. Golaha guurteeda laga saaro. Marka waxay soo ururiyaan oo laga soo shaqeeyaa oo commissionka lasoo wareystaa, xukuumadda lasoo wareystaa, dhinaca dhaqaale, dhinac maxaa la waqtiga, sidii haddii inta iyagu leeyihiin suurtagal wax ilaa haddii 8 bilood lagu dhufto ama 10 bilood lagu dhufto, waxay ku suurtagali, maxaa caqabada ka hor iman kara. Markay daraasadda ama arrintaasoo dhameeyaanba golaha guurteeda kusoo noqdaan, markaasi muddo ugu dhuftaan. Marka guddidii baa la saaray, 25 qof baan malaynaya iyo xubnood baan malaynaya, mise 15, adigu waa qiyaasaha. Markaa ku soconaa.
Sax. Markaa guddida la saaray waa tii miyaa soo qiimeynaysay bal sababaha dib loogu dhigayo, mise waa tii dee shaambada ku dhufanaysay?
May, shaambadda marka lagu dhufanayo golaha ku dhuftaa oo gacanta u taaga.
Haa, waa qoladii qiimeynta.
Ha, waa kuwii soo qiimanaya, ha, golahay kula soo noqonayaan waxay soo ururiyeen.
Haa, oo talow dib u dhaca maxaa keenay talow? Ma qarash la'aan baa jirta? Ila waa kii madaxweynahan iminka dalka haystaa ku berigii hore ololeynaya lahaa dib u dhaca doorashada.
Taa lafteeda dee ku dhaliilaynay oo aan lahay madaxweyne wuxuu inoo ballan qaaday inaan haddaan xilka waddanka haddaan qabto aan doorasho dambe waqtigeeda dhaafay. Marka dee miisaaniyaddii sanadkii dhoweyd waxaad moodaa inaan kole xukuumadda u diyaar ahayn oo dee laguma darin miisaaniyadda doorashada. Madaxweynuhu khudbaddii sanadeedkiina inoomuu sheegin inuu dhaqaale hayo.
Waa caynka.
Marka dee kolley dee waxbaa muuqda. Waxa lagu yidhi marka waxa laguu sheegay adigu dee waxa weyn inaad laynka akhrisataa ku soconaa.
Haa. Alla khayr ka dhigo. Horta doorashooyinkan dee waaba ina waaleen oo qarash bay inagu dileene. Doorashadaba waxaa fiicnaan lahayd in 10 sano laga dhigo oo dad tayo leh dalka inta
Anigu maanta waxaan fikradaydu ahaydba doorashadan iminka madaxweynenimada imisaa u hadhay? La 3 sano iyo wax soo maaha? Golaha guurtida halkaa geyso, saddexda doorasho mara la wada qabto si qarashkuna inooga yaraado, buuqanaynu mar walba ku jirno doorashaduna ka yaraato.
Haa, ha la isxambaaro.
Laakiin dad baan kolley yeelayn dee ku soconaa.
Haa. Alla khayr ha ka dhigo. Kolley dee waa laga yaabaa inay dee caqabada jiraan oo kolley dee waa kuwan dagaalana dalka ka socda. Dee waxyaalo badan oo hantiboob fara badanina waa jiraa. Nimankii wasiirada ahaa ee dee meesha loo doortayna kolley dee sidaydun ka war haysaanee ay dee garyaqaanada ina darfaciyo qorayaan, dee weydinka arkay ee dunidiiba ay uu nin waliba doonayo inuu maalin ku taajiro ee dabaqyada dee la dhisanayo. Weligay horta niyow dee ma ooyeyni jirtay xukuumadihii hore, laakiin dee maan arag wax gebigooduba iyagoo aan sanad joogin la yidhaahdo dabaqyaa, maxaan dhahdaye, dee u dhammaystirmay qaar.
Horta xukuumaddii dee Riyaale dhaqaale caynkaasoo badanba may hayn. Xukuumaddii Silaanyaa la odhan jiray dee niman baa la eedeyn jiray oo la odhan jiray nimankaasi niman xagga weliba madaxtooyada faamiliga madaxweynaha ka soo jeeda oo labada nin ee imika guddoomiyaasha xisbiyada ah ay ku jiraan.
Laakiin dee wax mashruucyo iyo haddaa la ka dhigo ama arrimaha lagu eedan jiro, xilsiga laftiisu maalin uu hadlay bay lahaayeen, wuxuu yidhi 40 jir 40 milyan haysta baan ahay, oo ay dadku lahaayeen. Kolley anigu maan dhegaysan oo eedahaasi way iska socon jireen. Xukuumaddii ka dambeysay waxay soo saartay, waa golaha wasiirada laga ansixiyey, wasiirku ama wasaaraddu ma saxeexi karo wasiirku lacagaha dhex marta ee wasaaraddu leedahay 5,000 wixii ka badan way golaha wasiiradu ansixiyaan. Marka de waa xukuumaddii Muuse, dee musuq maasuqa cidi kuma eedeyn jirinba, marayna arki jirin wasiirka ku socon markaa.
Haa, laguma eedeyn jirin inta badan, inkastoo de hadday doonto aynaan inagu warbahayno de siyaasadaba iyo waxaan iyo Somaliland dhexgalkeedaba. Kulley anigu shaqsi baan ahay oo 23-kii uunbaan ayuunbaan dee uba fiirfiirsaday dee awal hore. Dee intan laysu fiirfiirsaday.
Haddaa waddada Ceerigaabo yaa idin dhisay haddaan dowladdu soo gaarin?
Maya, wadadaa Ceerigaabo oo dee iyadu waa la dhiso, dowladdaa dhistay, laakiin waxaa laga hadlayaa taasi mashruuc bay ahayd oo wadadaa lagu dhisay oo dee kambeli baa dhisayey oo loo igmaday. Laakiin muhiimadan ka hadlaya waxa weeyaan dee dowladnimada iyo cunisteeda iyo ka warhaynteeda waxaad ogaan kartaa markaad dhex gashay ku jirta ee walaalkaa agaasime laga dhigo ee inankaad eedada u tahay, kii aad dhashay, kii kale, kii in adeerka ahaa, dee gebigiinuba aad dowladda u wada xaadirtaan. Dadkaasunbaa dowlad cunkeeda dee yaqaana, laakiin reer Burco ma yaqaanin. Dee dowladna wax uma doontaan, dowladna wax ma tarto, dowladna wax ma siiso, wasaaradana kamaba dhisnaba dee Burco, waad ogtahay adiguba, Doctor Muminow. Marka waxa weeyaan intii dagaaladu dhaceen uunbaabaynu dee siyaasadahan dhex galay, xitaa dee siyaasadda hebel baa la dooranayaa oo la daba yaaca mooyaane, xitaa dee maba la aqooninba horta hebelkani muxuu inoo keenayaa iyo maxaynu u dooranaynaa iyo waxaanaynu iminka ka hadallo oo dhani dee dadku waabay ka maqnaydba oo may jirinba runtii xaqiiqdii. Hebel baa guddoomiye u sharaxan iyo hebel baa musharaxa iyo hebel kalaa baarlamaan u sharaxan iyo dowladda hoose hebel u sharaxan iyo kayo dheerdheero kayuu loo galo oo qofkan kayuuga gelayaana wax allaaliya wax isaga u danaho ugu jirtay ma garanayna, dee waa inay hebela dooro unbay ayuunbay anigu markaan wadankii kayma xaaladu ahayd. Marka aduu iminka unbaa dee waxaan la fahmay oo faallooyinkan iyo howlahan la galay, laakiin dee dadkii dowladaha ka ag dhowaaye, dowladaha dee shaqooyinka ay dadkoodu inta badan ka hayeene dee cunisteeda garanayay, kolley dee way garanayaanoo waxa weeyaan dee iyagu way ogyihiin haddii wax la lunsan jiray iyo haddaan la lunsan jirinba. Social mediana waad ogtihiinoo dee iminku inta badan hadduunbaa dee la dhawaaqay ee social media sidan oo kale dee looga hadli jiray oo wax looga faalin jirayna xaqiiqda markaynu isu sheegno dee muu jirin, garanaysaa. Marka wixii jirayba dee guduhunbay ku degamsanayd, Allahu aclam. Markaa iminka iyadan kolley sida ay dee qorayaan, weliba inanka aad baan ugu kalsoonahay, waa inan aada u muwaadina Guula Darfac la yidhaahdo, waa inan aan cidna u joojinine wax kastoo khaldamay banaanka soo dhiga oo farta ku fiiqa. Dee maalin dhaweed waaban yaabayba maruu ka hadlayay oo sheegayay dee in dee xoolihii la lunsaday oo ay dowladani ahayd wasiirada weliba uu doortay madaxweynuhu. Anigu u malayn maayo dee wasiir inuu dee iskaga takrifalayo xatooyo xoolo dadweyne loo dhiibay dee, laakiin haddii aanu dee madaxdu raalli kaga ahayn, nina ma laha, ma awood ma laha uu wax keligii ku lunsan karo. Dee waxa weeye madaxweynihiisii uu jooga. Marka amar xaasilniyo anigu waxaan isleeyahay meeshan in weliba wuxuu isleeyahay dardarso wadaamaha cidna loo danayn maayo. Haddaa Allaha sahlo horta waa laga yaabaa dabeedna in waxbaba la waayo. Dee sida ka muuqata dee maalintuu hadlayana dee deynna waa kii sheegayay. Marka dee maanta deynna ugama inaan fadhiyin, xidhiidho caalamiya baa jira. Maxaan dhahdaayey, inkastoo kolley dagaala adduunyada ay ka socdaan oo dee ay caqabadahaasi iman karaan, haddana dee weli dee xilli la yidhaahdo deyn baa aan xambaarsana, isagoo dalkii shaqaynayo dee madaaradii iyo maxaan dhahday dekedihii iyo dee meel waliba shaqaynayaan oo cashuuri soo gelayso, oo xitaa abaarihii ay wax ugu deeqi kari waayeen. Dee waxaan isleeyahay nin waliba halkii loo dhiibay isagunbaa suu doono ka yeelay. Amar xaasil doorashooyinkani horta xalaaliyo wax faa'iido ahay inaga inoo leeyihin maba jirto bataatanba. Anigu iminka doorashooyinkan iyo waxaan laga hadlayo ee ama 7 sano ama 6 sano ay ka hadhay, ileen waad iska garanaysaanoo labana waa lagu darsanaya, iminkaaba la kordhiyey baarlamaankii.
Dee berito ka madaxweynuhuna waa kororsanaya isaguna, waayo waxa weeyaan dee waa wado furan oo dee mar hore sunno ahayd oo dee taasi waxaan isleeyahay way iska imanaysaa taasina. Mar hadduu maantaba ka baxay madaxweynuhu ballantii ahayd doorasho dambe dib u dhici mayso haddaan anigu kursiga ku fadhiisto, dee maantaba waynu aragnaa, dee tu dambena dee wuu ku darsanayaa mooyaane suu doonu ka yeeli karaa. Waayo dee waxa weeyaan qowlku horta haddaad qowl qaado oo qowlkii dabeetana aad ka midho dhalin weydo, habe kugu qadhaadhaaday, cirka keeno, dhulka keeno, talo allo dee intaad cuskato. Waxa weeye mar haddaad qowl qaaday, dee nin weynoo maxaa la yidhi, qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Anu waxaan jecelahay in kulley dee wixii ballanta la qaado sideeda looga baxo. Ballandarrada waaba diin daro. Shacabka 7da milyan ee reer Somaliland kulley madaxweynuhu dee wuxuu u sheegay in aanay doorasho dib u dhici doonin haddii uu isagu kursiga gacanta u de ku fadhiisto. Laakiin waa iska Afrikaan iyo yeelkadii doorashooyinkan iyo waxanba aniga iguma kaar weyno oo wax allaale iyo wax iga gelay ma jiro. Ka fadhiya iyo ka imanaya toona aniguma kala jecli, because waxa weeyaan aniga midna biil ima siinaayo, shacabka reer Somalilandna midna uma daneeya. Nimankan waa wada danaysteen, nin waliba dantiisuunbuu u ordayaa, uu meesha u cararayaa. Nin keliya mid waliba markuu dee uu dan leeyahay dee fariid buu iska dhigayaa oo wuxuu iska dhigaya nin wanaagsan oo wax qabanaya, laakiin dee markuu kursiga fadhiisto wuxuu dhahaa dhulow kaama kaco, dabeetana dee isagunbaa dardarsada wadaamaha. Cid allaale iyo cid wax loo qabtaana ma jirto. Shacabku waa dayacan yihiin meel walba, deegaanada iyo wadooyinka waa dayacan yihiin. Marka waxa weeyaan anigu waxbaba igama gelin doorashooyinkani. Arrintan baan usoo noqonayaa 18-ka Mey. Horta waa taariikh uu dalkani leeyahay iyo dadkani leeyahay oo weliba halgan dheer loo soo maray. Dal walibana waxa weeyaan dee taariikhdiisa wuu xusaa. Wadamadan aanu joogno maalin walba waxaa lagu onayaa taariikh hiblaa la xusayaa, waa fasax wadanku berito, waxaa haddii la doono saddex cashaa la fasaxayaa, maxaan idhaahdaa, waxbay xusayaan. Marka waxa weeyaan dee taariikhdaasi waxay ahayd mid midho dhala bay ahayd. Waxay ahayd taariikhdii 60kii luntay ee hogga dheer ku dhacday ee kolley sababtay u ahaayeen dadkii reer Somaliland. Dee waxay ahayd ka midho dhalinteedii dambe halgankii la galay markii lagu guuleystay bay ahayd. Marka arrin loo wax dee loo daaya ama looga hor yimaado, kolleyba shaqsi baan ahay anigu oo dee ma garanayo. Aad in loo weyneeyo way wanaagsan tahay. Ta 26-ka Juunna dee waa tii aynu khasaaraynay ee iyaduna maxaan dhahdaay dee 60kiiyo labaduba dee xus bay leeyihiin oo dee taariikhaa la xuso labaduba dee inay maxaan dhahday dalku uu ku suntan yahay labaduba ay way xusan yihiin. Dee midba xilligeeda la xuso oo midna 26-ka Juun la xusho, midna maxaan dhahday bisha kale la xuso ee dee 18-ka May. Dee waa laba taariikhood oo muhiima labaduba. Waa tii gumaysigii hore ee Ingiriiska laga qaatay iyo tii dambe ee lumistii ay luntay lagu soo celiyey dee weeye. Waa labadaa taariikhood. Marka midna lama ignoor garayn kare, labaduba way mudan yihiin in la xuso baan anigu leeyahay. Madaxweynahana kolley dee isaga iyo xisbigiisuba waa nuunuuleyn jireen 18-ka May, waa hadhadli jireen iyagoo cid raali gelinaya. Marka dee raaligelintii bay weli wadaan. Haddayna weli dee raaligelintii wadin, waxa la waayey geelow ninkii waalanba u duda eh. Dad aanan garanayn dee sababay iyagu uga hor iman karaanba dee taariikhda waxaan ku uri iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray dalkan ee dee lagaga tuuray kursiga ninkii dee dalka iyo dadkaba baabiiyey diyaaradaha South Africaanka usoo karaystay. Waxa weeyaan dee dadkii iyagu qaybta ka ahaa ee ku jirayba ee dadkii dadka baabiinaya qaybta ka ahaa, haddii iyaga la cafiyey, sabab loogu raaligeliyo taariikhdii ay dadkani ay keensadeen iyo dee halgankii ay soo mareen, maxaan idhahdaa, ha lagu raaligeliyo, anigu ilama aha inay suurtagal tahay. Arrintaas waa arrin aad u foolxun. Waxaanaanu leenahay 18-ka Mey waa maalin mudan in la xuso. Waxaanu garanaynaa oo dadkayagii ahaa dadkii halgankan u soo maray taariikhdan maanta dee uu nin waliba ku ladhsanaya uu siduu doono ka yeelayo, waxa weeyaan ee xabaalaha ugu jira, waxa weeyaan halgankoodii lama ignoor garayn karo. Annaga wuu nooga mudan yahay kii Ingiriiska. Waxaanu noogaga mudnaanayaa dee goobjoogayaal baanu hayn annagu. Marka waxa weeyaan taariikh la aasi karo maaha taariikhdaas. Marka waxaanu leenahay taariikhda hala weyneeyo, hala weyneeyo, waa mudan tahay in aada loo weyneeyo. Ta kalena annaga yadaa nagala mudan, waayo inagu taa kale maanaan joogin, laakiin tanaanu dee joogin, wixii loo soo marayna waanu garanaynaa. Marka waxa weeyaan cidna lagu raaligelin maayo nin shalayba kaa soo horjeeday oo isagu Ka mid ahaa kuwii aad adigu, maxaan dhahday, dee iska badbaadinaysay, sabab loogu raaligeliyo taariikhdii 7da milyan ee Somalilanderka ahi ay, maxaan dhahday, ay dhiigooda iyo dheecaankooda u shubeen ee ay u xabaal galeen, 250 qof oo reer Somaliland u xabaal galeen, oo weliba reer gaar oo majoritiga Somaliland dega ahi. Waxa weeyaan no, no, in adeer, no way, suuragal maaha taas, suuragal maaha. Waxaanu leenahay taariikhdu sideedii iyo si ka waafisan. Maantuu dalkii leeyahay ictiraaf baabu helay oo koley dalbayna ictiraafay, kuwan kalena de waynu ka sugaynaa ee ay had iyo jeer inoo sheegaane. Dee waxaynu leenahay, inkastoon isleeyahay dee dalkaas Ilaahay burhka inoogu dhufta ee isagu dee dantiisa intuu inaga dhex arkay ictiraafka inoogu dhawaaqay, dee raaliba malaa lagama aha oo dee meeshan unbaa la iskaabinaya, waydun aragteen. Marka waxa weeyaan dee waa laydinka sugayaa dhaqdhaqaaq baanu leenahay dalka horumarkiisaba, iyo laamiyadan burburay iyo rafaadkan dadka haysta iyo baahiyaha dadka inaad dabooshaan. Ila dekadii sidiiba u shaqaynayaan, xoolihiina waa dhoofayaani, diyaaradihiina waxa weeyaan dee waa imanayaanoo dadkii haddii xaggoona lacag lagaga soo qaado xaggana kuma cafidana waa ka qaadaane. War waxaanu leenahay boobka ha laga daayo dadka iyo dalka oo ha loo shaqeeyo dadka iyo dalka. Doorashooyinkana dee sidoodii ha loo qabtaa, weliba loo qaban jiray dee ilaa ax lama odhan jirin, nin waliba xiniyihiisuu fuuli jiray. Oo waxa weeyaan iyadoo dagaala dhinac walba kaga socdaan waa kii Muuse qabanaya doorashooyinkii. Miyaanu Muuse shalay aanay ahayn isagoo cirkiiyo dhulkaba dagaal kaga socdo oo adduunkuba soo weeraro, Soomaaliba isugu tagtay oo iyaguna qayb ka ahaayeen kuwani, miyaanu qabanayn doorashada? Ma ax buu yidhi oo ma meel buu wax ka doonay mise cid buu wax ka sugayay? Raxaa looma fadhiya, doorashada hal qabtaanu leenahay. Qaar khayr qabana waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, ciddaa dooranaysaana iska ilaaliya oo dee bal mid khayr qabta haddaad doonaysaan dee dantiina ka shaqaynaysaan. Qof walbaba qofkaa dooranaysaa qof adiga ku matalo oo dalkaaga iyo deegaankaaga wax u taraaya dee ha noqdo. Laakiin haddaad qabiil ku doorato oo aad iska daba cararto ina hebel, ina hebel da waxa laaliya wuxuu kuusoo sidaami jiray waa tuugaa dee caloosha buuxsanaya, dee hareeraha ku guranaya ee dabaqyada dhisanaya. Markaa waxaynu leenahay dadku ha tashadaan horta dadkan reer Somaliland oo ciddi dooranayaan qabiilka ku dooranayaan ha ka fogaadaan hadday doonayaan horumar iyo nolol. Haddii kalena dee weligaadba ha la waalaado, dabeetana qabyaalada iyo qurunkaasun ha laga sheekeeyo oo xitaa ninkan danaysta ahi meel kalena kuuma wado, because waxa weeye dee dantiisa gaar unbuu ka shaqeeya, dan guudba kama shaqeeyo. Waayo isagu ma arkayoba dee indhihiisu meel shishe ma arkayaan, dee xaggan hoose iyo wuxuu guranaya arkaya. Marka innagaa halkaa is dhignay horta shacabkeena reer Somaliland. Waayo waxaynu nahay dad iska masaakiinahoo qabyaalada iyo qurun siyaasi xumuu tuugihii uu ku kala fadhiisiiyey oo uu been u sheegay oo durbaano u garaacdo, dabeedna iska dabagala dee kuwaa durbaanada garaacanaya ee dee danaystayaasha ah. Midda kale, bal siyaasiyiintan idinku caawiyo berriba ilaa 91-kii soo taaganeen maalin qura tegayni, ma iyaga horta mashaambadba meesha ugu dhacday? Bal haddii aanay khaayimiin ahayn oonay danaystayaal ahayn, nin waliba maalin markuu xil soo qabto muxuu u leer tagi waaye dhulkiisaa u geli waaye ee uu dadka ugu cidhiidhiyaya? Dadkan dhalinyarada ah ee wadanka, maxaan dhahday, iminka u soo koraya caqliga fayowsida, anigu waxaan oran lahaa dee dalka iyaga ha loo dhiibo, iyaga laftoodana waxa dhacsadaan dee yaanay oday xaaqxaaqsanaya uun, maxaan dhahday, wax ka sugin oo danaysta ah. Waraad baan idiin salaamaya, bal Alla khayr ha ka dhigay, waa iska ducaysanaynaa.
Waar fogaan araga ma joogtaa? Bal intaada yar kusii tuur. Miltoonna telefoon buu galay, annagoo idinka sii tegayaa. Ma joogtaa fogaan arag? Fogaan arag ma jooga? Miltoonna ma joogtaa? Waan ku salaamay adeer.
Waan joogaa Saaxiib, shalayna waan ku maqlayay markaa lahayd Milton baa seexday. Hawl baan hayay moogtay, guri baa masaxayo. Dee daraad ya
Ha, waa lagu waa lagu yeedhay, moogta. Maasha Allah, waa tii
Dee haya ma meesha 20 cishaa ka maqnaayo.
10 baan ugu xidhayaa bay ti, 20 baan ugu xidhayaa ama 15 ama 10 baan ugu xidhayaa, markaasaa dhowr jeer lagu yeedho.
Waan maqlayay, dee maan hadli karayn, dhagahaan idinkala socdee.
Okay. Ha, marmar baa jirta qof.
Bluetooth baa dhagaha igu jiray. Ii waran, ma fiican tahay?
Wallaahi inaadeer, maasha Allah inaadeer. Xalay waan arkay adoo
Shalay qosolkaa iga dhammaaday, wallaahi bilaah, kii xariifkii dhaarsanaa war meel dadkeennu waa caynka ya.
Ha, Inaadeer, habeen sii horreysa baan meesha isku qabsanay, ma ogta?
Dee haya xitaa dumarkii baa ka daray, ma ogta?
Dabeetana inaadeer qofki
Way dhex ordaan, ma kala aamusayaan ya, isagaba iyagaa soo celinay ya.
Markii dambe Ha, markaa waxaan ku uri Dee waanigii markii dambana
Wallahi qosolkaa iga dhammaaday. War maxaad tidhaahdeen? In yar baan ku soo gaadhay inta iimaan lahayd. 18 May baa la mamnuucay miyaa mise waa la joojiyey?
Niyo Anigu ma dee soniga xalayto de khudbadda jeedinaya markaan lahaa waxaan boodboodka joojiya aad qoslaysay.
Dee waan qoslayo. Anuu weligay 18 May kama qayb gelin, Malaysia kagama qayb gelin, Hindiya kagama qayb gelin, halkan kagama qayb galo intii aan joogay oo walaahiya. Sababtuna wax kale maaha, eemkii 18 Mayba uma dhigtaana, xitaa waxaa loo yeedhanayaa fanaaniin aan Somalilandba aqoonsanayn. Hees bay ku bilaabaysaa, hees bay ku dhammaanaysaa.
Waa run inaad laakiin haddana dhinac kale marka
Maalintuna waa maalin dastuurka ku qoran oo waa maalin qaran markaad akhrido.
Laakiin ha de laakiin Miltonow lafteeda waa runtaa intaasoo taasoo dhan, laakiin haddana waxaad moodaa shacabkeena laftiisa inay maalin dhaqaalo u tahay oo dadka masaakiinta ay maalinta intaasoo calale kala ha.
Dee warkaa markaa Xukuumadda lafteeda laguma qabsan karo oo sidii ay dadku u xusayeen baa xitaa qaldan, oo waxay ku qaldan tahay laba wejiba. Mar waa tanoo dadkii kale ee waddanka inala lahaabaa si caadifiya dee oo waata xukuumaddu imika waday leedahay wax isku soo dhowey. Aniga waa aragtidayda, muxaafidnimo iyo mucaarid baan ahay, laakiin haddaynu dee sida saxdaa waxbaa lagu kala qaadqaadi karaa. Sidaa unbaan anu isleeyahay dee wax sii xume isma lahaa iyadu halkaa dhig, laakiin dee dhaliisha way qaadan karaan.
Waan ogahay, laakiin imika Miltonow, war hadda lafteeda war saxan ma hayno, laakiin waa xanta la isla dhex marayo ku soco.
Waa lagala doodi karaa. Haa, laakiin iyagu wax xumeeyo un isma laha ama dad inay qanciyaan waa de wax baashi ka dhiga dee inaynu nahay qaran. Sidaynu u xusnaana waa faqash maalintan ka adkaan mid baa iska qaylinaya. War Isaaqu markay sakhraamaan xitaa SNM bay xasuustaan. Waa sheekada iga yaabisay. Wuu cabayaa night club dhexdiisu kaaga.